Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kulli muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Ciidan ciidul adxaada waa ciidda weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ciidani ciideed Allah nagu wada gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Khaasatan ummadda reer Hirshabeelle waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciidul adxaada ee ciidul carafa, waa ciidda weyneed. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan idinkana ku ciida, nugulan ciida, aanu ku wada ciidno bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ummaddana qulubtooda isu soo dumo, maslaxad khayr qabto caam ah inuu Ilaahu uu siiyo, nabadgeliyo, colaadana nabad inuugu bedelo, abaartan iyo waxyaabahan biyahana aaran Alla nuugu bedelo. Meel kasta aan joogno waxaan leenahay oon leeyahay ummaddan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidani waxay ku xiran tahay, waad ogtahay shalay waad arkaysa Carafaa la taagnaa, tan waxay ku xiran tahay Maka oo xajka waayo, waa ciidul adxa, waa ciid labada ciidood, waa laba ciid laakiin way kala wen yihiin diiniin ahaan xataa, maadaama taasan lafteeda ay muslimiinta waxay u weynayaan waxay tahay maadaama bil dhan oo la sognaa oo farxaddaasi soonkii ciidda oo la furaayo ayay ciiddaasi xoogaa u weynayaan. Laakiin labada ciidood marka la isbarbar dhigo diiniin ahaan, ciidda ugu weyn labada ciidood waa ciidan, waa ciid al adxaada waaye, maadaama la joogo maanta la dukanayo Kacbadii. Shalay Carafaa la taagnaa, xilligii salaada subax marka waxaa laga soo dareerayey casirka, marka la dukado bacda alcasr waa lasoo baxayey, waxaa la imaanaya lasoo aadayey hala yiraahday Mako, Madiina waa lasoo maraayey Maka bise waxaan oo dhan markaa dukashadii salaatul waxaa lagu jiray Maka lasugu soo biishuuna hadduu uu Allah wadal ogolaado. Marka labada ciidood way kala wen yihiin, way kala wen yihiin. Meeshaasi howla taala intuu Ilaahay uu macnaha tusay in ay tagto oo uu nasiibka u yeeshay unbaa ka sheekeyn kara iyo ciddii diinta si fiican u fahamsan meesha marxaladeeda. Marka aad tagto marxaladda waxay u baahan tahay weliba howl howl. Marka aan leeyahay, marka ula leeyahay cibaadada ee xagga taala ee xajka ee la aadayo, waxay u baahan tahay qofka intuu shabaab yahay, uu xoog yahay, uu xoog leeyahay, uu socon karo, uu dhaqaaqi karo. Maxaa yeelay buuraha la fuulaayo iyo meelaha loo soconaayo iyo ciriiriga iyo isdixaamka iyo dhagax tuurka iyo basaska iyo baabuurka, howl adagay rabtaa. Marka ciidan ciidaha kale, ciidda kale way ka weyn tahay, diiniin ahaan way ka weyn tahay, mujtamacaha way ka weyn tahay, maadaama xagga isku xiran tahay. Marka taas ayay tan ay ciid alfitriga ay ciid aladxaada ay ugu weyn tahay uguna barkaysan tahay haddii waa la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.